Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 16-kii bishii August, maalin sab Axada, waxaanu la kulanay oday ka mid ah odayaasha ku nool magaalada Sheffield, Maxamed Yuusuf Xirsi, oo ka mid ah odayaasha u ololeeya ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku nool magaalada Sheffield. Maxamed waxaan ka wareysanayaa dhowr arrimood oo ku saabsan xaaladda guud ee dalku maanta halkay marayso iyo sida uu arko, Maxamed.
Waad mahadsantahay. Waxa weeyaan, xaaladda guud ee dalku halkan maraysa maanta waa meeshii ugu xumayd ilaa intii ay Somaliland dhalatay. Sababta waxa weeyaan, nidaamkii dawliga ahaa iyo kala dambeyntii baa ka baxay, meesha ka baxay. Madaxweynihii iyo dowladdii oo dhan baa xag bariga u timasla tegay, tio galbeedka dadka ku baktiyayaan. Waxaa la yaab leh, wakti 2010-kii Soomaaliya abaaruhu ka dhaceen, dadka Somaliland ku nool oo dhammi waxay u ololeeyeen in lacag loo guro. Waxaad arkayseen Abwaan Hadraawi oo lacag ilaa Dhadhaabgeeyay. Waxaad arkayseen siyaasiyiintii iyo salaadiintii iyo maalqabeenadii iyo culimadii oo meel walba lacag ka soo guray, ciyaalkii malcaamada dhiganayay, dumarkii tamaadhada iibinayay, dukaamadii meel walba, oo 7 malyuun geeyey Muqdisho. Waxaa la yaab leh, maanta oo dalkii badh abaari ka dhacday oo xoolii dhammaadeen oo dadkii dhimanayaan, bay dowladdiina bari u timasla tagtay oo aanay waxba ka ogeyn, oo aanad cid ka hadlaysa iyo cid baaq cid u diraysa iyo cid caawinaysa midna aanay joogin. Waxaan u malaynayaa inay ahayd ba lacagtaa Muqdisho la geeyey inay ahayd deebaajigii oo lalahaa Muqdisho, deebaajigiina waa kan, Somalilandna waanu soo wadnaa. Ayaan u malaynaya inay taasi ahayd. Dee waxa kutusaysa masaalka sida dadkii oo baktiyaya aan cidi u ogeyn oo biyo la-aanilaysay ayay dowladdiina xaggaa iskaga timasla tagtay. Waxaa weliba la yaab leh, kolkii xukuumaddu Laascaanood joogtay, wasiir baa wuxuu ku qudbadeynaya uu yidhi dadka galbeedku kolka madaxweynuhu Togdheer uu soo gaadho waxay yidhahaan dalkiibuu ka baxay. Laakiin wuxuu ilowsan yahay waxaanuu ku timaslaynayay iyo waxaan meesha la geeyey iyo waxa lagu cuno meesha iyo waxa aqalada meel walba lagaga iibsadayba inay yihiin xoolihii dadka galbeedka laga qaadayay.
Maxamed, waxaa jirta beryahan dambe in arrimo ku saabsan abaarahaas oo jira, haddana ay xukuumaddu ay madaxtooyada ku qabatay xaflad aada u ballaadhan oo ay ugu yeedhay soo dhoweynta qurba joogga. Xaaladda abaarteed ka hadashay marka la eego iyo tan ay ku jirto madaxtooyadu, markaad isku eegto, sidaad maxaad malaynaysaa?
Waxa weeyaan,